Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadalhaynta toddobaadkan oo si weyn baraha bulshada u haysato dhowr siyaabo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lagu eedeynayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid a mas-uuliyiinta sida weyn u eedeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku eedeynaysa saddex qodob oo waaweyn oo ay ka mid tahay burburinta ciidanka iyo sidoo kaleeto samaysinka ciidan gaar u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba eedeymaha loo jeedinayo ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku eegi doonaa safarka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo safar dheer maalmihii ugu dambeeyeyba ku marhayey degmooyin iyo gobolada ka tirsan maamulka uu madaxweynaha u yahay. Haddaba Cali Guudlaawe maxaa ka hortaagan in dhowrkii sane ugu dambeeyeyba uu gaadho degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan? Xiisad xooggan oo ka taagan safarkiisaasi iyo sidoo kaleeto degmooyinka uu marayba iyo dhagax dhigyo waaweyn oo uu sameeye, uu sheegay inay mashaariic waaweyn uu ka fulinayo xilli muddaxileedkiisu uu dhammaaday ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, waxaa toddobaadkan baraha bulshada si weyn u haystaa eedeymo culus oo aad u waaweyn oo loo jeedinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin hore oo xilal madaxweyne iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaareyaal iyo xilal kala duwanba soo qabtay kana soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeedinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna ku eedeynayaan in uu kow ciidamadii Soomaaliya gebi ahaanba uu burburiyey oo qaabdhismeedkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaa gebi ahaanba uu burburiyey, saraakiishiina uu ku laayay dagaallo si khaldan loo maareeyey, kuwaasoo ay ku sheegeen la dagaalankii kooxda khawaarijta dagaaladii loogu magacdaray, islamarkaana ahaa shirqool loogu talagalay in ciidamada dowladda federaalka iyo saraakiisha hogaaminaysaba lagu laayo. Dabcan labada sane ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo waxaa la laayey oo ku dhintay dagaaladaasi kooxda khawaarijta lagula jiro saraakiil aad iyo aad u tiro badan, inta badanna ahaa ubixii Soomaaliyeed ee soo kacayay iyo dhalinyaradii wax ka bedel ku samayn lahayd dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto in dalku uu yeesho ciidan taya leh. Sheekh Shariif waxa uu sheegay midda koowaad in ay tahay ciidankii qaabdhismeedkii ciidanka Soomaaliyeed oo lagu tubanayo gebi ahaanba oo la burburinayo. Siyaasiyiinta kalena aragtidaasi waa la qabaan. Waxa uu sidoo kaleeto Sheekh Shariif uu sheegay in madaxweynuhu uu samaysanayo ciidan cusub oo isaga gaar u ah. Ciidankaasi waxa uu ku sheegay in laba dhinacba uu ka imaanayo. Waa midda koowaade in qoritaanka ciidanka uu beeshiisa u badinayo oo markaasi aan si siman ciidamada loo qoraynin, iyo sidoo kaleeto ciidamada naftirkooda uu markaasi ka dhexulanayo ciidamada ma isaga gaar u ah, taasi oo uu sheegay in run ahaantii ay qarandumaysnimo ay tahay, loona baahan yahay in arrintaasi madaxweynuhu uu ka waantoomo. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in uu madaxweynuhu hubaynayo qabaa'ilo gaar ah oo hubka uu u qaybinayo. Waxaa lagu qiyaasay ciidamadaasi 1500 ilaa 2000 oo askari in jufada madaxweynaha keliya laga qoray, hubna loo qaybiyey, taasi oo madaxweynuhu uu doonahayo inuu ku marorsado awoodda iyo sidoo kaleeto sii joogidda ama xilka uu sii jeedo. Arrintan Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin badan ayaa qabaan, waxaana madaxweynaha ay sheegeen in sanadkii ugu dambeeyeyba tallaabooyinkan uu qaaday ay ka turjumayso mid dalkeenna mugdi sii gelinaysa, islamarkaana ku ridaysa meel aan laga soo celin karin, loona baahan yahay in la badbaadiyo. Sheekh Shariif oo goordhow magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay ayaa khudbadaasi waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba hanaankii dowladeed iyo sistamkii lagu socday ee dalkeena uu ku socday iyo dibudhiskii laga shaqaynayay muddada badanba in uu madaxweynuhu gebi ahaanba ku tuntay, isagoo dhanka kalena ku eedeynaya in shuruucdii iyo sharciyadii dalka uu lahaa uu madaxweynuhu jaabka ku qaatay, islamarkaana uu doonahayo ama uu ka shaqaynayaba hanaan isaga keli u ah oo markaasi ka turjumahayo un dana shakhsiyadeed oo isaga keliya. Siyaasiyiin badan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay ayaa arrintaasi qaba. Waxaa sidoo kaleeta qaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin la soo shaqaysay ayaa iyagana waxay qabaan in madaxweynuhu arrimaha uu ku dhaqmaya ay tahay arrimo keligii talisnimo ah, islamarkaana uu gebi ahaanba ka baxay madaxweynuhu xayndaabkii siyaasadeed ee dalku uu ku soo socday, uuna maroorsaday taladii iyo sidoo kaleeto.
hanaankii dowladnimo iyo dib u dhiskii dalka Soomaaliya iyo habkii loo socdayba. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha lagu eedeynaya hubkan sharci darrada ee kusoo qulqulahaya dalka Soomaaliya, taasi oo laleeyahay isaga ayaa ku fashilmay hanaankii hogaamineed ee dalka, hanaankii hogaamineed ee siyaasadeed ee dalka uu ku hogaaminayay, iyadoo ay dood adagna ka taagnayd maalmihii ugu dambeeyeyba hubkii ay degmada Caabudwaaq shacabkeedu ay boobeen oo ilaa iyo hadda dowladdu aysan wax jahaa u bixinin, islamarkaana dowladdu looga fadhiyo laba arrimood oo keliya oo kale ah in dowladdu ay sheegto inay hubkaasi iyada ay lahayd iyo in ay lahaayeen ganacsato oo markaasi ganacsatadaasi ay laamaha cadaaladda ay hor keenaan. Si kastaba, xaaladda iyo dhaliilaha dowladda loo jeedinayo ayaa marba marka ka dambaysa xiisadda kor u sii qaadaya, iyadoo markaasi laleeyahay madaxweynuhu wuxuu gebi ahaanba dalkii kasii ridayaa meel aada u fog. Waxaa la arkaya xildhibaanada oo ku jira hoolka baarlamaanka dowladda federaalka ee Villa Hargeysa magaalada Muqdisho oo markaasi si toosa madaxweynaha ugu soo jeedinaya in gebi ahaanba uu iscasilo oo uu si loo badbaadiyo dalka, iyadoo qaar kalena ay markaasi leeyihiin madaxweyne waad fashilantay ee iska tag, iska tag ay ku dhawaaqayaan. Maalmihii ugu dambeeyeyba arrintaasi waa ay taagnayd, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa, madaxweynuhuna wax jawaab ah kama bixinin. Shalay xildhibaanada, kulankii xildhibaanada, qaar ka mid a baarlamaanka dowladda federaalka ayaa waxa ay soo jeediyeen in madaxweynuhu uu godka ka soo baxo oo god uu ku jiro, taasi oo ay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu ka dhuntay fashilka siyaasadeed ee ku dhacay maalmihii ugu dambeeyeyna kama uusan qudbaynin xafiiskii uu ka qudbayn jiray, taasi oo ay ula jeedaan masaajidkii ku yaalay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Si kastaba waynu eegi doonaa xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay sii cakirmaysaa, iyadoo inta badanna doodaha ugu adag ay ka taagan yihiin hubka sharci darrada, hubaynta qabaa'ilada qaar, halka qabaa'ilada kaleetana aan hub la siinin, oo markaasi loo arko in madaxweynuhu qabaa'ilada isaga uu ka soo jeeday oo keliya uu hubaynayo, iyo sidoo kaleeto hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalku uu ku socdo oo markaasi loo arkay in madaxweynuhu uu diyaarinayo habkii uu mar kale kusoo noqon lahaa, iyadoo mar weliba madaxweynuhu uu goobta uu ka qudbeeyaba uu ka sheegayo in dalku uu aadi doono doorasho qof iyo coda, taasi oo ay su-aalo badan ka imaanayaan oo la xidhiidha in madaxweynuhu uusan gacanba ku haynin meel doorasho qof iyo coda lagu qabto, islamarkaana uu xukumo oo keliya gobolka Banaadir. Waxaa su-aalaha la isweydiinaya war madaxweynuhu doorasho qof iyo coda halkee lagu qabanaya? Maamul goboleedyadii iyo isaga wax xidhiidhoo fiican uma dhexeeyo oo marxalad aada u adag bay kala taagan yihiin oo wada shaqayn fiican ma laha. Dalka qaybo intiisa badanna kooxaha khawaarijta ayaa gacanta ku haya. Halkee doorasho qof iyo cod lagu qabanaya? Siyaasiyiin badan ayaa waxay qabaan in doorashada qof iyo coda lagu qaban karo oo keliya gobolka Banaadir, taasina uu doonayo madaxweynuhu inuu isagu uu isku caanashubo, aysan suurtagalna ahayn, loona baahan yahay in miiska wadahadalka lagu soo laabto, islamarkaana la xaliyo khilaafaadka madaxda mucaaradka ee markaasi kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha la isku hayo in horta xal laga gaadho, maamul goboleedyada ama madasha wadatashiga qaran iyo dowladda federaalkana ay kusoo noqdaan miiska wadahadalka iyo sidoo kaleeto hanaankii ka dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba safaro ku marahayay degmooyin ka tirsan deegaanada uu madaxweynaha u yahay, iyadoo inta badan degmooyinka uu soo maray ay ka tirsan yihiin gobolka Hiiraan, oo waayihii ugu dambeeyeyna shacabka gobolkaasi ay u yaqaanaan Hiiraan State, islamarkaana ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ka go-een maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe. Degmooyinka uu soo maray ayaa waxa uu sheegay Cali Guudlaawe inuu ka hirgelin doono mashaariico waaweyn, islamarkaana dhagaxdhigyo badan uu halkaasi ka sameeyey. Arrimo badan ayaa halkaasi kasoo baxayo la iska weydiinaya. Cali Guudlaawe wakhtigiisi waa dhammaaday oo muddaxileedkiisii wuu dhammaaday, doorasho ayaana laga sugayaa inuu qabtee. Ma hirgeli doonaan dhagaxdhigyadan waaweyn ee uu sameeyey ee markaasi uu ka dhagax dhigay degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan? Degmooyinka uu ka dhagax dhigay ayaa ka mid a Jalalaqsi iyo sidoo kaleeto degmooyin kale ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kaleeto si su-aalo layska weydiinaya sababaha uu Cali Guudlaawe u tegi laayahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa jiray waayihii ugu dambeeyeyba khilaaf xoogan oo u dhexeeya dadka shacabka ee ku nool degmada Beledweyne iyo sidoo kaleeto Cali Guudlaawe, taasi oo horeyna ay ugu baaqeen in gebi ahaanba maamulkiisa aysan imaan karaynin magaalada Beledweyne kadib dagaal dhex maray Shacabka hubaysan ee degmadaasi iyo sidoo kaleeto ciidamo taabacsan Cali Guudlaawe, islamarkaana looga awood roonaaday ciidamadii Hirshabeelle ee ka amar qaadanayay Cali Guudlaawe iyo sidoo kale mas-uuliyiintii maamulkaasi ku matalayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shacabka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kaleeto fariin adag u diray inuusan soo geli karin magaalada Beledweyne oo run ahaantii uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, oo isagana sheegay inaysa magaaladaasi aysan ka celin karin koox gaar ah oo markaasi xidhatay magaaladii iyagu ay siyaasadda ku matalahayeen. Khilaafka udhexeeya maamulka Hirshabeelle ee u hogaamiya Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleeto dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa marba marka ka dambaysa kor usii kacaysa. Waxaa gebi ahaanba shacabku ay ka mamnuuceen in maamulkaasi iyo cid ka amar qaadata ama madaxweyneyaashaasi toona aysan soo geli karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa la filahayay magacaabistii taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Sanbaloolshe oo kasoo jeeda magaalada Beledweyne inuu dhammayn doono khilaafka u dhexeeya madaxweyne Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa iyo dadkan shacabka, balse weli waxaa taagan xiisadaasi oo wax xal ah lagama gaadhin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.